Isaaq iyo Dhulbahanto oo weli cashir isku dhigaya iyo dagaalkii Laascaanood oo gala maalintii shanaad. Mucaaradka Somaliland oo ku hanjabay in shacabka Laascaanood ay la safanayaan haddii Muuse uusan ku dhawaaqin xabajoojin deg dega. Maraykanku 24 saac u qabta Muuse Biixi iyo hanjabaadii ugu weyneed oo loo diray. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Fadlan muuqaalka like saar oo share garee. Aynu ku bilowno. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galay maalintii shanaad oo xiriira, waxaana mar kale uu dagaalku dib uga bilowday duleedka magaalada oo ay isku hayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee is-abaabulay. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka oo hakad kooban uu galay shalay gelinkii dambe, islamarkaana uu dib u qarxay saakay markii ciidamada hubaysan ee deegaanka ay weerareen saldhig ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaano. Dagaalka saaka ayaa inta la xaqiijiyay waxaa ku geeriyootay ilaa saddex ruux oo labada dhinaca, waxaana la sheegayaa in ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaacayaan magaalada. Sidoo kale waxaa dadka yar ee ku haray magaalada gudaheeda ay saakay bilaabeen inay isaga baxaan, maadaama dagaalku uu kasii darayo, ciidamada Somaliland ay duqeymo la dhacayaan gudaha magaalada. Mucaaradka Somaliland ayaa markii ugu horreysay go'aan ka soo saaray colaadda ka taagan magaalada Laascaanood, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka daawanayeen indhaha. Mucaaradka Somaliland waxay dalbadeen in si deg dega loo joojiyey dagaalka ka socda Laascaanood maalintii shanaad oo xiriira. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxaa xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi ka dalbaday inay ku dhawaaqda xabajoojin hal dhinaca oo deg deg ah si loo dhammeeyo xiisadda magaalada Laascaanood loona gaaro xal nabadeed oo waara. Waxa uu raaciyey, dowladdu waa inay fududaysaa gargaarka bini'aadanimo ee dadka barakacay, ayna samayso dadaal kasta oo lagu xaqiijinayo nabadda. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa isagu kol hore waxa uu ku baaqay xukuumadda Somaliland inay muujiso dulqaad, islamarkaana colaadda ay si dhaqsa leh u joojiso, dadkuna ay la dhaqanto. Waxa aanu si dareen iyo damqasho leh ugu xumahay dhibaatada saakay ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan si weyn ugu baaqayaa in colaadda afka laga qabto, xukuumadduna ay muujiso dulqaad iyo dhiiranaan, ayuu yidhi. Guddoomiye Cira ayaa tilmaamay in xalka Laascaano uu ku jiro in wadaxaajood iyo nabad la isugu yimaado, balse aysan lahayn risaasi in gacanta laga wada hadlo. Martida yaan la qixin, dhib kasta oo dhacda xalkeedu xabad iyo rasaas ma aha, xalku waa wadahadal, wadaxaajood iyo isnabadeen, ayuu yidhi mar kale. Hadalka mucaaradka Somaliland ayaa imaanaya xilli weli dagaal xoogan uu ka socdo magaalada gudaheeda iyo duleedkeedaba, islamarkaana uu galay maalintii shanaad oo xiriira. Dagaalka saaka oo Jimco ah ayaa inta la xaqiijiyay waxaa ku geeriyooday ilaa saddex ruux oo labada dhinaca, waxaana la sheegayaa in ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaacayaan magaalada. Sidoo kale waxaa dadka ku haray gudaha magaalada ay saaka bilaabeen inay isaga tagaan halkaasi. Dhaawacyada qaar ayaa waxaa la geeyey magaalada Garowe iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale waxaa isa soo taraya baaqyada maxalliga ee caalamiga ah ee loo diraya labada dhinac, iyada oo Qaramada Midoobay ee dalbatay in baaris deg dega lagu sameeyey cidda ka dambaysa shacabkii lagu laayay gudaha magaalada. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale ku baaqday in si deg dega loo joojiyo colaadda iyo dagaalka iyo dhiigga badan ee ku daadanaya gudaha magaalada, waxaana ay dalab deg dega ay u dirtay xukuumadda Somaliland. Qoraal ay soo dhigta bartada Twitterka waaxda arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayay ku sheegeen in ilaalinta dadka rayidka ay waajib tahay, gaargaar bini'aadanimona ay sheegeen in aanu la carqaladeyn karin. Dagaalka ayay ku tilmaameen in wadahadal lagu dhammeeyo laguna bedelo. Duqaynta aanu loo meeldayin ee lala beegsanaya dadka rayidka lama aqbali karo, waana in la joojiyaa. Waxa aanu ku baaqaynaa in dagaalka Laascaanood la qaboojiyo, lana ilaaliyo dadka rayidka ah, iyo in aanu la carqaladeyn gargaar bini'aadanimo, xaaladda lagu soo dabaalayo si nabad iyo wadahadal loogu maro, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Afrika ee Maraykanka. Warkan ka soo baxay Maraykanka ayaa dhabarjab weyn ku ah sheegashada Somaliland ee ah inay argagixiso ku duqeeyeen Laascaanood, waxaana Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ay xuseen in aanu layskaga dabahari doonin duqeymihii dadka rayidka lagu dilay ee ka dhacay gudaha magaalada. Dhanka kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor meel marisay heshiis difaaca oo dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kaas oo la sheegay in la filayo in la horgeeyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya si cod loogu qaado. Buuq ayuu dhaliyey heshiiskan, walow xukuumadda ay difaacday ayna meesha ka saartay eedeymaha ah in uu wax u dhimayo madax bannaanida dalka, sida uu beeniyey wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir Daa'uud ayaa ku adkaystay in heshiiskan uu hortegi doono baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay meel marin doonaan. Heshiiska Imaaraadka waxauu la mid yahay heshiisyada kale oo lala galay wadamada taageera Soomaaliya, mana jiro hal qodob oo ku jira heshiiskan oo wax u dhimaya madax bannaanida Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxa uu raaciyey, waxaan filayaa wararka suuqa yaalla ee ku saabsan heshiiska yihiin kuwo waa kutirokutena oo aan waxba ahayn, sida dhabta ahna ay tahay heshiiskan mid dan u ah Soomaaliya, ayna saasi isla garteen golaha wasiirada Soomaaliya.
Heshiiskan ayaa la sheegay in ay ku jirto maaliyaddii lagu howlgelin lahaa ciidamada kasoo waa lagu soo tababaray Eritrea iyo kuwa kale ee hadda loo dirayo dalalka Masar iyo sidoo kale dalal kale oo Afrika ku yaala. Xukuumadda Abu Dhabi oo gacan saar dhowla leh maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiiskan ku ballan qaaday in ay buuxin doonto islamarkaana ay bixin doonto mushaaraadka, agabka iyo sanada ciidamadan. Ciidamadan ayaa tan iyo intii tababarka ay kasoo noqdeen aanan weli la howlgelin, mushaaraadkooduna aanu weli meel la saarin, iyadoo xukuumaddu ay aad u dadejinayso in la meel mariyo heshiiskan si loo helo lacagta Imaaraadka. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in heshiiskan uu durbaba oo uu hortabin u leeyahay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii ay sidaasi codsadeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha federaalka. Dhinaca kale, wasiir Jaamac ayaa gaashaanka ku dhuftay warbixinada ku saabsan in ciidamada laga soo celiyay Eritrea qaarkood ay ka baxeen xeryaha ku yaala magaalada Muqdisho. Tan iyo dhammaadkii bishii hore oo ay tagtay warbixino kala duwan oo la xiriira in ciidamadan ay ka soo gadoodeen mushaar la-aan iyo in aysan helin qoondadii hore loogu ballanqaada, taas oo keentay in madaxweynuhu u tago islamarkaana uu la hadlo. Ciidamadan ayaa waxa ay ku kala jiraan ku dhowaad saddex xeryo oo ku yaala caasimadda, waxaana loo diyaarinayaa inay qayb ka noqdaan howlgallada ka dhanka ah xoogaga xiriirka la leh Alqaacida, gaar ahaan xoogaga Al-Shabaab ee qaybta ka ah dagaalada ka jira Soomaaliya. Dhanka kale, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa 4 bilood ku ansixiyey 14 sharci oo qaarkood dood badan dhaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadda Danqaran ayaa 4 bilood gudaheed waxa ay ku ansixiyeen 14 hinti sharciyeed, sida uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shuruucdan ee golaha wasiiradu ansixiyeen muddo 4 bilood ayaa waxa ay kala yihiin: 1, hindi sharciyeedka korontada qaranka; 2, hindi sharciyeedka hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka; hindi sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha; hindi sharciyeedka cuna qaybinta iyo sidoo kale qaabeynta maaliyadeed ee cayiman; hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadda ee kheyraadka dhulka hoostiisa; hindi sharciyeedka dhiirigelinta maalgelinta Soomaaliya; hindi sharciyeedka hay-adaha xisaabaadka Soomaaliya; hindi sharciyeedka dhismaha hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya; 9, hindi sharciyeedka xuquuqda maalgashiga iyo sidoo kale maalgelinta; 10, hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada; 11, hindi sharciyeedka socdaalka; 12, hindi sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumaadka Soomaaliya; 13, hindi sharciyeedka maareynta deegaanka, isbeddelka cimilada iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya; 14, hindi sharciyeedka dhowrista xogta. Shuruucdan ay 4 bilood ku meelmariyeen golaha wasiirada ayaa waxaa ka mid ah hindisharciyeedka cunaqaybeynta maaliyadeed ee cayiman, kaas oo ka dhashay buuq badan. Sharcigan oo la geeyey golaha shacabka ayaa waxaa lagu meelmariyey hab sharci darro ah, iyada oo aanu loo dhammaystirin habraaci golaha shuruucda, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ansixinta hindisharciyeedka ayaa uun timid kadib markii guddoomiyaha guddiga maaliyaddii waa miisaaniyadda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ay xildhibaanada ka codsadeen inay ansixiyaan, sida uu guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka ku sheegay qoraal uu ka soo baxay bishii hore. Hindisharciyeedka cunaqaybinta sidoo kale ama cunaqaabeynta maaliyadeed ee cayiman, oo isaguna ah mid xakameynaya dhaqaalaha la siinaya argagixisada, sida ay qabto wasaaradda oo soo gudbisay, ayaa waxaa walaac laga muujiyey sida loo adeegsan kara shakhsiyaad ama shirkado markaasi dana gaara laga leeyahay. Waxa uu sharcigan awood u siinaya wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha dabagalka ah iyo sidoo kale kormeerka in ay geli karaan dhismo iyo meel kasta si ay u baaraan una wareegaan una waa ama nuqul ay uga soo samaystaan dukumentiyo ama warbixino lagama maarmaan u ah ujeedooyinkaas teesan ee shakhsiyaadka, iyada oo mar kasta aanu fasaxaysan ama ogeysiis cidna aanu la siin. Hindu sharciyeedkan dooda uu dhaliyey uma meelmarin golaha shacabka ee waxa ay mantaano yihiin sharciga ka hortagaya lacag dhaqidda iyo sidoo kale maalgelinta argagixisada ee 2016-kii la meelmariyay. Si kastaba, xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu raacaya siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan ugu jirto dib u habeynta iyo qaabeynta dowladda iyo sidii dalka looga ciribtiri lahaa kooxaha Shabaab iyo Daacish, sida ay sheegtay xukuumadda. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas ayanu kusoo gabagabaynaya barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.